Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergey isxilqaantay oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo culimo awdiin maalmihii u dambeeyey ku howlanaa isu soo jiidka arrimaha siyaasiga ee u dhexeeya xukuumadda iyo labada xisbi mucaarad ee Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda odayaasha dhaqanka iyo culimada isxilqaamay ku soo dhoweeyey gacmo furan, waxaanu u sheegay inuu hayo xurmo iyo ixtiraam gaar ah. Dhinacoodna ergadu waxay u sheegeen madaxweynaha inay u socdaan inay gacan ka geystaan xaluhelidda arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira hadda. Ugu dambaynna shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday jawi wacan, waxaana laysku afkartay in golaha guurtida oo sharci ahaan qaranka u qaabilsan xalinta khilaafku ay leeyihiin hawshan, iyagana ay tahay in laga warsugo qaabka loo gelaya hawsha. Waxaana madaxweynaha qaranka shirkaasi ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kayn Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha qaranka Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya Mudane Axmed Cabdidheere. Dhinaca xubnaha guddida isxilqaamay ayaa kala ahaa Suldaan Xasan Xadi Bade, Suldaan Maxamed Cabdi Xasan, Suldaan Salmaan Axmed Maxamed, Suldaan Maxamed Muuse Nuur, Suldaan Cawil Faarax Shire, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Aw Cabdi, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Caaqil Xasan Muuse Cabaas, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Cismaan Baane, Suldaan Axmed Daahir Muuse, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan, Suldaan Axmed Aw Cali, Suldaan Cali Jaamac Galaal, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Cabdilaahi Maxamuud, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Ciise iyo Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.